War miyaynan dareen lahayn? Miyaynan dareen lahayn? Miyaynan dhiig lahayn? Xaggee lagu
Maanta waa maalin taariikhiya.
Eella kama dhacdo maalin walba in aabbihii, wiilkii, walaalkii, adeerkii inuu maalin walba bilaa camal u aaso. War xaggee ka dhacday?
Waa maalintii kacdoonka buluuga uu bilowmay. Maantoo kalena waxay mudan tahay in la xuso oo la weyneeyo, sababtoo ah guusha aynu haysanno maanta kow ah. Anigu sida aad sheegtay waxaan ka qayb galay maalinta aaskii marxuum Hadraawi, Allah u naxariiste.
Khiyaartaana daawatay, 27-kii Disembar sanadkii hore waxay ahayd mid taariikhda deegaanada SSC Khaatumo ku suntan. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya, waxaa la dilay habeennimadii 26-ku ahaa marxuum Hadraawi Sangub. 27-kii subaxnimadeediina waxaa lagu aasay xabaalaha Sayidka ee magaalada Laascanood. Waxaa ka qayb galay haldoor iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee SSC Khaatumo. Waxaa dadkii aaskaas ka qayb galay ka mid ahaa garyaqaan siyaasi Maxamed Aadan oo markaasi ku magacunaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Gudoomiye ku-xigeenku dhacdooyinkii ka dhacayay deegaanka in badan oo ka mid ah ayuu usoo joogay. Ha yeeshee 27-kii Disembar wuxuu halkaas ka jeediyey khudbad taariikhda gashay, islamar ahaantaasna kacdoonkii buluugga ahaa door muhiima ka qaadatay. Kelmaddaas oo intiina badan aad ku xasuusataan markaad aragtaan siyaasiga oo ahayd "Miyadan dambiir lahayn, wax iska celiya haldoorkiina", iyo kelmado noocaas oo dabcan dhiirigelin u ahaa dadka mandaqada ku dhaqan. Waxayna taasi dhashay in markii xabaasha laga soo dareerayba oo kacdoonkii buluugga ahaa oo bilaabmo. Waxaan jeclahay inaan marka hore Maxamed Aadan kusoo dhaweeyo warbaahinta Kalshaale. Soo dhawow marka hore, garyaqaane. Haatan wuxuu ka mid yahay baarlamaanka SSC Khaatumo. 27-kii Disembar sanad ka hor xaaladdu sidee bay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waan salaamayaa, waa mahadsantihiin adiga iyo bahda Kalshaale, saaxiibadeeda halka fadhiya adigaba. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii kacdoonka buluuga uu bilowmay. Maantoo kalena waxay mudan tahay in la xuso oo la weyneeyo, sababtoo ah guusha aynu haysanno maanta kow ah. Anigu sida aad sheegtay waxaan ka qayb galay maalinta aaskii marxuum Hadraawi, Allah u naxariiste. Laascaanood sidaynu ognahay waxaa jiray dilal fara badan baa dhici jiray. Anigu intii aan joogay gobolka waxaa dhacay sagaal dil. Wuxuu ahaa qofkii sagaalaad ee la dilo buu ahaa. Habeennimadii 27-ka bishii ay soo gelisay buu marxuumku dhintay, Allah u naxariiste. Anigu anoo magaalada 26-kii imi oo maalinta Hargeysa ka imi galabnimadii ayaan habeenkan lay sheegay in la dilay Hadraawi. Hadraawi oo aan aada isu naqaanay oo ahaa nin Laascaanood ay aada u garanayaan, nin dhallinyaraa oo aada u macaana, Allah u naxariista isaga intii dhimatay. Dadku aad bay uga naxeen. Laba arrimood baana isbiirsanayey: dilalkoo soo noqnoqday iyo Hadraawi oo la garanayay. Waxaa dhacday subaxdii waataynu xabaashi baynu aadnay. Aaskii markaynu aadnay subaxdii 27-ka bisha, markaynu aaskii aadnay, aaska waxaa ka soo qayb galay dad badan baa ka soo qayb galay, isla markaana dhammaan mas-uul gobolka Sool, ila waa gobollo ay ahayd markaa dadka halka talinay, nidaamka halka talinay, marka gobollo qaybsamaa gobolka Sool, ama ha ahaado Dhulbaante ama Isaaq ha ahaado, mas-uuliyiintii haysay oo dhan, yani xilka haye ka hayay oo dhan gobolka Sool way isu yimaadeen. Maanta oo kale waxaa la daafuray diiwaangelinta ololaha. Marka taasaa waxay keentay in gobolka laisugu yimaado. Qof maqnaa, ama agaasima ha sheegto ama guddoomiye ha sheegto ama wasiir ha sheegto ama xildhibaan ha sheegto oo gobolka ka soo jeeda ma jirin, ilaa kuwa kale ee Caynaba xataa cid walba way joogeen. Aaska baa laisugu tegey. Aaska waxaa yimi oo keliya anigoo waa mas-uulka gobolka u sarreeyey iyo intii kale markaa deegaanka ka soo jeeda Dhulbahante ayuunbaa timi. Marka dee halkaas kelmaddaas halkaas ku baxday. Sababtan iyo codkan iyo sifadan saa ay ku timina waxay ahayd wax kale ma ahayne, waxay ahayd dadkii meesha joogay markii shacabkii uu hadlay, dhammaan shacabkii oo dhan dee waa la ogaa ay wada hadleen. Qof halkaa aan anigu haddeer xasuusan oo codka qaybinaya, aan u malayn inuu isuduwi wasaaradda cadaaladda ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa hadlaya mas-uuliyiinta dowladda?" Marka waa la aamusay. Anigoo markaa damiirkaygii dee caqligayga maskaxdayduba isiin weyday anoo gobolka u sarreeya inaan aamuso, xabaashan dusheedana dee aamuskuu la mid yahay inaad adiguna aad marxuum tahay, aad raalli ku tahay, ayuunbaa keentay inaan meesha ka hadlo. Dee khudbadaasaana ka soo baxday.
Ereyadii maxaa ka mid ah?
Ereyadii waxaa ka mid ah, way fara badnaayeen oo waxa weeye markaad qofkii duubay Si saxa uma xasuusto, laakiin dad badan baa marka maba yidhaha annagaa duubna, saxaafadi ma joogin, waxaa lagu duubay mobile. Marka hadalkayguu fara badnaa, dabeedna hadalkii qofkaa isna waa ugu duubay wuxuu ka soo gaadhay intii dambe, laakiin khudbad dheer bay ahayd oo anugu ku bilaabay waxaa la yidhaha war mas-uuliyiin baynu nahay, deegaankan matalaya, dadkan matalaya, maalin walba waa laylaynaya. Adigu markii dambe dee waxaa ku jirtay aynu wax iska celino, aynu wax la yidhaaho dadku laba qaab bay wax iskaga celiyaan, ama nidaam dowladeed bay wax ka celiyaan, ama de iyaga wax iska celiya, nidaam dowladeed meesha ma jira, aynu wax iska celino. Walaba de markaa qorigaaga soo qaado wax iska celi oo wax la yidhaaho dee isdifaac, xorriyaddiina iyo damiirkiina dadnimadiina difaacda. Marka dee dadkuna waa qaateen amarka, Ilaahayna waa geliyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka aad ahayd, mas-uulka ugu sarreeya dadka SSC ka soo jeeda markaa systemka joogay, sidaa sheegtay 9 dil baa ka dhacay magaalada.
Sax.
Dabcan marka kulamo la isugu yimaado waxaa lagu lafaguraa xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka. Kulan toddobaadlaha baa jira, guddida amniga isugu imaan jirtay. Marna ma lagu soo hadal qaaday dilalkan iyo meelaha ka yimaadaan?
Ha, waa lagu soo hadal qaadi jiray. Tusaale waxaa jira guddiga, tusaalehaan waxaa gobol kastoo markaa Somaliland ka mid ah guddi la yidhaha guddiga amnigaa jirtay. Guddiga amniga markaa waxaa ka mid ah adigu waa guddoomiyaha gobolka, barasaabka, maayarka, waxaa la yidhaaho gudoomiye ku-xigeenka, waxaa la yidhaha taliyaha qaybta, taliyaha nabad sugidda, dadkaasaa ka mid ah ilaa 7 8 qof. Intaa waa lagu lafaqayn jiray meesha, falanqayn baa lagu samayn jiray, lagu lafaguri jiray. Anigu kolley intii aan joogay su'aalo badan oo iga dhex guuxay markaa bannaanka joogay oon is bal halkan kaga faa'iideyso oo aan jawaabtoodin halkan aan ka helin baa jirtay. Tusaale ahaan waxaa jiray kaysas waxa la yidhaha anigu aan caadiyan toos u dhex galay oo markaa haddana miiskii aanu keennay guddida nabadgelyada. Markaad si u eegto sida caadiga waadixa waxay ahayd, waxaad moodaa dadkan mas-uuliyiinta ee deegaanka joogay dad lafo iyagu baqaya inay ahaayeen, isla markaana qof walba dee berri buu xilka ka tegaya, hadduu halkan isku adkaado isna suuqaa berri laga helaya. Wayna dhici jirtay dee dad badan baa la laayay oo bannaanka intay xilal ka tegeen bannaanka lagu laayay. Isla markaana haddaad halkaa xoogahaaga iyo bahalkaaga aad ku dhiibato ama qaabka maxaa saa loo samayn waaya, adigii baa taargada.
Macnaha waxaa weeye nin la jooga xaman maayo.
Nin la jooga xaman maayo, absolutely, absolutely.
Dadka deegaanku waxay tuhumsanaayeen in systemka meesha ka jiray laftigiisu uu qayb ka ahaa. Fikirka ma la qabtaa adigu?
Ha, tuhunsanaan maaha, tuhunsanaantu waa wax shaki laga qabo, laakiinse waxa weye waa xaqiiq. Ma lihin caadifad, ma caadifad hadlaynaan oo ma lihin waxaa la yidhaha Somaliland baa meesha laga saaray sidan iyo sidan maaha. Waxaan haynaa kiisas real ah oo sax ah oo la baadhay oo waxa la yidhaaho goobahay tageen iyo sida loo kiiska loo analysiska loogu sameeyey, cidda ka dambeysay ay mas-uuliyaddoodu ay wada ahayd xaggaa.
Marka la eego laamaha ammaanka, kuwa sirdoonka, inta badan waxay ahaan jireen dad meel kale laga keenay oo xaaladda deegaanka la jaan qaadayna. Intii adigu meesha aad gudoomiye ku-xigeenka ahayd xilligaa, marna ma ka hadashay in dad aqoon u leh oo deegaanka ka soo jeeda meesha la geeyo?
Haa, saaka waxaan fiicnaan lahayd warqadda dib baan idinka soo gudbinayaa. Warqad aan qoray baa jirta oo waa helaynaa, warqadda baa jirta. Warqaddaas waxay tilmaamaysaa in qaybta booliska gobolka Sool tayadiisu inay liidatay, tiradiisu inay liidatay, CID da departmentka CID da waaxda dambi baadhista cidda joogtay aysan ahayn cid ku habboon waxa la yidhaha mas-uuliyad ahaan iyo deegaanka aqoontiisa. Marka loo eego qof deegaanka ma joogin iyo weliba khibraddan aqoonada baaritaanka qof yaqaanaan ma joogin. Waxaa la keeni jiray qof, dad baa bannaanka la keeni jiray baarayaal ah. Dadka baarayaasha bannaanka laga keenay waxay fududaynayaan inay dadkii markay isku yimaadaan qof bannaanka ka yimi oo baadha oo dadkii waraystay inay beelihii isku diraan, ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay, tuunkaa yar baanu haynaa. Marka in badan baan ka hadalnay oo dee laakiin waxba laga maqli waayo.
Waxaa jirtay, haddaanan khaldanayn, warqad kastamka la dhigi jiray oo la yidhaahdo warqadda guddida nabadgelyada gobolka, isla mar ahaantaasna dhaqaalaha gaadiidka laga qaado oo ku dhici jiray maamulka gobolka ama gudoomiyaha gobolka. Systemka asaga ma soo gaadhay?
Mayniyo, anu systemka ma arag, maan arag, laakiin kolley anagu markaan guddiga nabadgelyada ku jirnay laba barnaamij, barnaamij waxaa la yidhaha dowladda hoose marka hore aan ka soo tashkiilinay oo degmada Laascaanood quseeya soo gelitaankeedii ka bixideeda oo la diiday baa jirtay, laakiin ma ogeyn anigu wax ama dhaqaalaha ku hela. Way jiraan nooc qaab dhaqaala lagu heli jiro kale, siyaabo kale ama dhaqaale gobol gobol wuxuu ahaa la guran jiray mugta muddo dheer, marka waa laga yaaba, laakiin inuu taa ogaa lagu yihi.
Waxaad ka mid tahay hadda guddida 45-ka maamulka SSC Khaatumo. Dad hami badan oo dadku lahaayeen baa hirgalay oo maamulkii hadda wuxuu joogaa dhammaan xuduudihiisii meelgaadhka ahaa.
Fariinta aad u dirayso bulshada SSC Khaatumo ee ku aadan dowladnimada?
Absolutely. Good question. Maxamed walaal, waad ogtahay oo dee guul baynu gaarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadkeenu from that day, maalintaa laga bilaabo ilaa iyo maanta, waxa weeye waxay sameeyeen guul la taaban karo, guulo la taaban karo. Xagga Alle, Ilaahay baa mahad ku leh, baynu gaarnay. Guusha waxaynu ku gaarnay midnimada, in midnimadu ay number one noo ahaato. Number two, waxaynu samaysanay nidaam. Mar 33 baa hogaaminayey, mar hogaan baa jiray, mar 33 baa jiray. Hadda maanta deegaanka waxaa ka taliya dowlad dhammaystiran oo maamulkeedii leh, oo madaxweynaheedii leh, oo golayaasheedii leh baa jira. Still waxaad moodaa, waa run, dadku waxay tabayaan nidaamkii dowladnimo ee caadiga ahaa, functionalka ahaa, kama jiro. Waxaana keenaya duruufaha inagu hareeraysan Iyo xaaladihii laga soo baxay ayaa keenaya.
iyo xaaladii laga soo baxay.
Annaga waxaa naga go'an ka xildhibaan ahaan iyo ka golo ahaan, maalin dhowta go'aan baynu qaadanay. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aankii aynu qaadanay 27-kii December oo kale tusaale ahaan shacabku qaatay, ayay mar labaad shacabku dib uga hadleen, u soo celiyeen oo yidhaaheen wixii annagu aanu dhimanaynin baanu rabnaa. Go'aan baa la qaatay. Go'aankii la qaatay go'aan qadhaadh buu ahaa, laakiin go'aan ku salaysan dadka deegaanku iyo shacabku iyo masiirkoodu 15 sano bay lahaayeen, waxaan doonaynaa waxaanu leenahay buu ku salaysnaa, oo isimada dhaqanku ay qaateen, golayaashuna ay soo saareen, dee hogaamiyuhuna ku taageeray. Haddaba si aynu go'aanka u gaadhno oo aynu u xaqiijino waddada aynu muddada dheer ku soo jirnay, waxaa laynaga rabaa laba qodob, ka dadweyne ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa xildhibaan ahaan in dhammaan aqalka, waa taqaanaa marka la dhisayo, hadduu aqalku kaa xumaado dee dhammaan dhulka loo dhigaa, dhulkaa la dhigaa. Inaanu maamulkeena dhulka dhigno. Dhulka dhigno waxaan ka wada macnaha in cid la casilaya maaha, laakiin waxa weeye qaabka uu u samaysan yahay, hadday ahaan lahayd axdigoo la furayo, hadday ahaan lahayd xeer hoosadada golayaasha la furayo, hadday ahaan lahayd in waxaan loo ekeysiiyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Dadka waxay ku doodaan dadku inta badan Khaatumo laba gobol iyo bar ma buuxinayso, gobol ma buuxinayso, oo masiirka dadka deegaankan aad mooddo in lagu jaangooyey. Taas anugu dadka aaminsan baanahay inaysan ina qabanayn, sababtoo ah saddex masalo. Innaga geographical dhulkeenna markaad eegto wuu ka wen yahay maamul goboleedada haddeerta jira. Maamul goboleedada haddeer jira intay u talinayaan dhammaantood, anigu aan ku xadgudbaynin, laakiin haddana marka loo eego inta ay xukunka hadda hayaan, bayska ay ku fadhi xukunka ay hayaan, ama magaalaha ka taliya ama laba magaalaha ka taliya, waxaa ka weyn inta aynu inagu, aad ogtahay, 600 kilomitr oo square ah baa innaga inoo madax bannaan aynu ka talinayno. Dhinaca geographiga xaq baynu leenahay, dhinaca kale xaq baynu u leenahay inaynu masiirkeennan ka xaqiijino oo Soomaali oo dhan baa riyo ku wada nool. Tusaale, Somaliland waxay tiraa dal baan nahay, innaguna waxaynu leenahay dalnimada la sheegayo ma jirta, tii Soomaaliya aynu badbaadinaynaa. Walaalaha yaga koonfureed, walaalaha yaga Soomaali, walaalaha yaga dowladda federaalka, ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay nagu taageersan yihiin inaynu ilaalinayno midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya way ka weyn tahay dastuurka Soomaaliya. Article constitution waxaa jira waxyaabo qodobo la bedeli karayo iyo qodobo aan la bedeli karayn. Midnimada lama bedeli karayo, laakiin maamul goboleedka ama federalismku nooca uu noqonayo waa la bedelaa. Innaga waa laynoo bedeli karaa haddii Soomaalinimo jirto, haddii cadaaladi jirto, haddii wax la yidhaaho dee wax laysku ixtiraamayo. Dadka reer SSC waxay ku taagan yihiin xaqii saxda ahaa oo ah in ay doonayaan midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana way ka weyn tahay nooca federalismka aynu qaadanayno. Nooca federalismka aynu qaadanay laba gobol iyo bar baa ku qoran article 48 farqadiisa koowaad oo kale tusaalaan. Anigu waxaana dadka aaminsan innagu sidanaynu ku buuxinay oo anigu kudha saddex qodob baan hore ku sheegay: mid waa geographically, midna waa maamul goboleedadaasoo dee waxa la yidhaaho iyaba aan shuruuddii buuxin, oo shuruuddii may buuxinoo dee laba gobol iyo bar baa qayb baa jirtaa laba gobol iyo bar ahayn oo gobol iyo bar. Innaga tusaalehaan gobolka Sool baynu haysanaa. Gobolka Sool oo dhammaantiis oo dhan innagaa leh, waxaa dadka SSC baa leh. Waad garanaysaa haddii xataa degmada Buuhoodle laga dhigayo, degmo laga dhigayo 17kii loo eegayo 18 gobol Soomaaliya, degmo ka soo qaadba. Waxaad eegtaa Ceerigaabo, kayskeenu Soomaaliya horey buu ka qayb galay. Waxa weeye dad inala mida baa jira. Aynu adkaysanno teenna, aynu xejisanno. Xaqna waa ugu leenahay Soomaalida, xaq baa ugu leenahay, inagoo juqraafi ahaan buuxinay, inagoo dastuurka qodobadiisa horey loo jebiyey. Tan kale waxaan leeyahay dadkeenna, waxaan u dirayaa maanta, aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto walaalahayna Puntland ee go'aankani saameeyey. Waxaa la yidhi axlaahuma mur, laba qadhaar mid horo. Go'aankan wuxuu ku yimi in dee dadkeenna aynu badbaadino, midnimadeena badbaadino. Puntlandna sidoo kale waa la badbaadiyey. Waa sax dastuurka Puntland waxbaa iska bedelaya, waa sax doorashadii Puntland waxbaa iska bedelaya, laakiinse waxa weeye duruufaha jira awgood Ayaa go'aanka loo qaatay, innagoo labada dhinacba weliba le labada dhinacba way khaldan yihiin. Annagana hore baa nalaga rabay inaan arrintan uga shaqayno oo khaladaado hore dhacay. Puntland laftirkeedu dee inay dareenka shacabku markay aragto iyo dadweynahan inuu wax diyaar u yahay, iyada laftirkeedu inayna doorasho dee ku degdegine ay ka tashato baashi aan doorasho aan la odhane, in dee xagga la eega laftirkeedu bay ahayd. Waa run, waa lasaga imanaya, waxyaabo fara badan baa weli lagu kala guurin, waxyaabo badan baa marka dadku kala guurayo dee noocan uma kala guuro, qaabkan uma kala guuro. Laakiin waxa weeye go'aankii midnimada dadkan baa la xaqiijiyey dadkeenna. Markaa waxa weeye iyo dadiilada iyo hamiga ku jira waynu heli doonaa, inta yara dhammaystirana waa ka shaqaynaynaa, ha lagu qanacsanaado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan xildhibaan Maxamed Aadan. Waraysigan dabcan waxaan ugu talagalnay kelmadihii taariikhiga ahaa ee 27-kii bish 12aad sanadii 2023-kii aan ka dhacay deegaanada SSC. Barnaamijkan iyo mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadiino.